Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xog rasmiyaan soo hela galabta. Mid waxaan soo helay xaqiiqa, mid waxaan soo helay aan been kaaga sheegi doonin. Xogtaan soo helay dad xog ogaarhaan ka soo qaata, nimankii ugusa ahaa aan warkaaga hayaa. Sheergaree, meel walbana geli barnaamijkan, waa codsi. Xogtaan soo helay ayaa waxay tahay, nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Xil guntadow." Waana nin ila shaqeeyo, wararkiisa 100% ay yihiinoo nin mas-uul ah. Waa nin igala soo hadli jiray Bakool, ma sheegayo meelay ka tahay, laakiin Bakool igala soo hadli jiray. Wuxuu yidhi: "Xog rasmiyaan galabta ku hayaa," uu yidhi. Nin nimanka ku dhex jira ayaa xiriir ila soo sameeyey. Wuxuuna igu yiri, uu yidhi, nimankii ugus ahaa dhaqaalo way beeleen, lacag la'aanaa ku dhacday, hanti la'aanaa ku dhacday, shidaal la'aanaa ku dhacday, wax walba aduu dhaqaalo dhan isku dar. Maxay samaynayaanuu yidhi. Marka baabuurta horta shidaal ay ku shubtaan waa waayeen imuusan dhihin, laakiin waxay samaynayaanuu ii sheegay. Waxaa jiruu yidhi maxaabiis buux dhaafisay meel kastoo ugus deganeed, meeshay rabtaa ahaato, Galgaduud, Hiiraan, Koonfur Galbeed, meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Jubbooyinka, maxaabiis adiga dad isaga xirxirnaayo oo bad ahaa jiruu yidhi. Waxay samaynayaan dadkii ayaka ahaa markay ciidan la'aan ku dhacday oo dadkii dagaal ku dhiiran waayeen oo wax ista wax daaweeye la waayey oo wax ista wax ku dhiirada dagaalkii la isugu gurmanayay ay waayeen, maxaabiistii oo qabiran ay sideeda usoo qaadayaan ugu yidhi. Wallaahi alcadiim, wallaahi wuxuu yidhi maxaabiistii oo qabiran ayaa dagaalada la gelinayaa. Wuxuu yidhi dadkii maalin dhaweed ku dhintay Ceel Hareeri niman qasban ay ahaayeen, qoryana loo dhiibay, dagaalamana la yidhi, oon fakarka Al-Shabaab aaminsanayn, badanaa ma aaminsanayn uu yidhi. Waxaa jirtuu yidhi 150 nin oo kale oo qabiran oo hadda dagaal loo wado. Halkee loo wadaahaan ku yidhi. Marka waxaa loo wadaahuu yidhi, waxay joogaanuu yidhi saldhig awal horena uu iisoo sheego Cirma Arka la yidhaahdo oo Hiiraan iyo meeshay iska galaan iyo Bakool, Cirma Arkaa la yidhaahdaahuu yidhi, Ceel Cali iyo meelahaasi aaggiisa wey. Ciidan 200 oo qabiranaa jiruu yidhi oo haddana Hiiraan loo wado aa jiruu yidhi, oo la rabaahuu yidhi nimankaas inay dagaalamaan oo ku dhintaan meesha. Nin walbuu qorayu haystaa dee, nin qabiran oo xabad lagu soo ridaayo isdhiibi maayo dabcan, hadduu fakarka aaminsan yahay. Hadduusa aaminsanayna wuu ku dhimanaa meesha. Ninka xabadda kusoo ridaayana maba cafinaayaba. Nimankaasaa jiruu yidhi 200-a. Ninkaan maana aamineen haddaana aqoon u lahaan lahayn, oo waxaa isdhihi lahaa waa Shabaab badbaadsanaysa ninay soo qabirteen badbaadsanaysa aan isdhihi lahaa. Cid aaminaysana male Shabaab dhexdiisa nin kasoo dagaalamaya oo sideedaba xaggeeda kaa jiraba cid aaminaysa male, isagoo dhinta in loo taga maana cid aaminaysa male. Taas anaaba soo jeedinaynba, ayadoo nool ha loo taga anaaba soo jeedinaynba. Wuxuu yidhi maxaabiistii oo dhan ay ka furayaan, ay xabsiga kasoo xabsiyada kasoo daayeen yidhi, oo u xirxirnaan jiray oo gobol walba ay kasoo qaadeen oo qabiil walba lahaa, wayna qabirayaanuu yidhi. Dadku ilaa fakarkii ma ogolee inay dagaal Al-Shabaab ka qayb galaan. Qaybta labaad oo igu daraa waxay tahay markay baabuurada soo qaataan ay ku soo dhowaadaan meeshay isleeyihiin waa lainka fahmayaa, dameeray soo raranayaan yidhi. Dameeradii Baay iyo Bakool qaaligay ka noqdeenuu yidhi, say u gadanaayeen. Bal u fiirsayaa, Baay iyo Bakool qaaligay ka noqdeenuu dameeradii. Markii nimankii ugus ahaa, farxadda ugu weyn oo aan anigu farxaya waxay ahayd markuu yidhi waa dhaqaalo beeleen, waa la iisoo warramay, xogtoodaa la isoo siiyey, waxbana meesha kuma hayaan, ilkahayna dhulka ku jiidayaan. Markuu yidhi aan aad u farxa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha awood leh, kuwaana waa ka guulaysanna. Caawan lifeka kugu jeexjeexi doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis. Waa ka guulaysanna kuwaan, guulaysanay, waa guulaysanna biidni illaah. Marka waxaan ka codsanayaa galabta barnaamijka ila qaada. Maxaabiistaas aniga ruuxayga logic ahaan, caqli ahaan waa isaga dhaadhiciyey. Dad xirxiran oo katiinada ku xiran waxay yihiin waa fahmi waaye, oo meesha ku dhintay ayada ahaa dagaalkii maalooda Ceel Hareeri waa yaabanaa. Marka ayada ruuxeeda xooga caqliga iska dhaadhacsha, laakiin nin Shabaab xaggeeda kaa jira oo la dagaalaysid, nolol haddaa ugu tagtid aday naftaadu halis gelaysaa. Haddaa nololba ugu tagtid.
Aad baa idiin salaamaya.